Waxaa xorriyaddiisii dib u helay suxufi Cabdimaalig Muuse Coldoon oo ku xidhnaa jeelka weyn ee magaalada Burco, kaasoo u mahadnaqay dhammaanba cid kasta oo ka qayb qaadatay inuu xorriyaddiisa dib u helo, waxaana hadalladiisii ka mid ah.
Maanta oo Isniina, waxaan filaya taarikhdu inay tahay 26-ka bisha koowaad 2016-ka. Hadda waxaan ka soo baxay xabsiga dhexe magaalada Burco. Runtii waxaan halkan fursaddan mahad celinayaa Kayse Axmed Digaale oo ah gudoomiye ku-xigeenka ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, oo runtii arrinkayga sii deynteeda qayb libaaxle ka qaatay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa maamulka gobolka Togdheer, gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Qabo iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Diiriye Xayd, iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay soo deynteeda.
Geesta kale waxaa isna halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Kayse Axmed Digaale, kaasoo ka warbixiyey siday uga qayb qaateen soo deynta suxufigani Cabdimaalig Muuse Coldoon, waxaana hadalladiisii ka mid ah.
Maanta aad aan farxad nooga ah inaanu haddana ururka suxufiyiinta Somaliland Soljo aanu xabsiga ka soo dayno weriye Cabdimaalik Muuse Coldoon oo muddo 8 cisho ah ku jira xabsiga. Waxaan u mahadnaqaynaa oo arrintaa qayb dhan ka qaatay barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Aadan Qabo, barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd, gudoomiyaha sare ee maxkamadda sare Professor Aadan Xaaji Cali, mas-uuliyiintaas oo dhammaantood gacan ka geystay sii daynta ay noo ogolaadeen. Dhammaan mas-uuliyiintaasi aad ayaan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay Ilaahay khayr ka siiyo, waana noo guul maadaamaan xabsiga ka soo daynay. Wixii kalena anoo dibadda jooga siduu sharcigu noo dhigayo ayaanu istifaaci doonaa. Dhammaan suxufiyiintu meel kasta ay joogaanna waxaanu mar labaad iyo mar saddexaad ku baraarujinaa inay noqdaan kuwa ilaaliya anshaxa saxaafadda iyo xeerarka saxaafaddu leedahay, kana foojignaada wax kasta oo dhibaato u keenaya naftooda, halisna gelin karaa.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Burco.